Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa si rasmi ah u bilowday wejiga labaad ee ololaha la dagaalanka ayaxa ku habsaday dhuldaaqsimeedka deegaanada Galmudug. Shaqaale ka tirsan wasaaradda ayaa maalmahanba ku howlanaa buufinta dhulka miyiga ah ee deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb oo ka mid ah meelaha sida aadka ah ayaxu ugu habsaday. Wasiirka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug, Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, ayaa shaqaalaha hawshan ku jira ku kormeeray goobaha ay shaqadan ka wadaan, isagoo u kuurgalay sida loogu shaqaynayo agabkii dhowaan wasaaraddu ka heshay Hay-adda Cuntada iyo Raashinka Adduunka ee FAO. Shaqaalaha hawsha la dagaalanka ayaxa ku jira ayaa wasiirka uga warramay tillaabooyinka ay qaadeen iyo guulaha hordhaca ah ee muuqda natiijo ahaan, kuwaasi oo tusaaleynaya muddada hawshan ay qaadan karto. Wasiirka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug ayaa sidoo kale dadka reer miyiga ah kala sheekaystay saameynta cayayaankani ku yeeshay dhuldaaqsimeedka, isagoo tegey qaar ka mida beeraha ku baxa wakhti sannadeedka roobka oo abuurkii sanadkan uu dhibaateeyey ayaxa.
Wasiirka beeraha iyo tiimka kale oo ayaxa intaba waan u baahnayn maanta inaan la kulanno, ayna noo yimaadaan. Deegaankan waxyaabo badan ayuu u baahan yahay. Hadda sanadkii dhowaa oo lasoo dhaafay, dayrtii dhoweed, ayax ayaa waddankan qabsaday. Waxaa ku baxday hanti fara badan, hanti fara badana deegaanka uga baxday sanadkii dhoweed ayax. Waa lagu murgucday. Maamul iyo dowlad midnana taakulaymayn, waa dhanka ayaxa na ay taakulaymayn. Ummadda ayaa qolo walba shilinkay haysataa. Waxaa laga soo bixiyey dow aan isticmaalkeeda dadku aysan wada oqoono, qaabka loo buufinayo iyo qaabka loola dagaalamayo midna dadkuna ma oqoono. Ayaxba ma anaan aqoon annaku. Dadkaanu dad waqtiga ayax waa ka bacdiya waddankan. Dadkaanu dad da' yar ay u badan yihiin, markii rag yar oo anugu aan kamid ah laga reebo.
Wasiirayaal, beeraha inaad soo aragtaan ood soo tirakoobtaan oo gacantiina lugihiina ku soo aragtaan sida ay waxqabadka u leeyihiin ayaa fiicnaa laheed, oon aada ugu kalsoonnahay. Sida la sheegay, oodnina la yidhi beeraha adduunyada dhirta daaqee, annaguna waa nacamaysanay, beeraaleydaana ka midna, odayaashana ka midnaana. Marka sidaas la ajligeed beeruhu waa dayacan yihiin. Ragaa ceelal ka dhex qoday, waa la waraabilaayihiin oo beertii waa la waraabilayahay. Inaad soo aragtaan, lugihiina ku soo aragtaan, inaan been sheegayno iyo inaan run sheegayno aada soo kala ogaataan, saasaan jeclaa lahayn.
Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, wasiirka Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug, ayaa ugu dambeyn u sheegay dadka reer miyiga ah ee ku nool deegaanadan laga shaqaynayo in wasaaraddu dagaalka ayaxa gaarsiin doonto guud ahaanba meelaha laga soo sheegay ee Galmudug, si guul dhab ah looga gaaro wejiga labaad ee hawshan.
Waxaan leeyahay reer Mareer Guur, waad mahadsantihiin oo dadaalkii aad samayseen iyo tacabka beeraha sidaad ugu soo jeesateen aad baad ugu mahadsantihiin. Insha Allah dowladdiinana waa idin garab istaagaysaa. Beeraha waa mid mid baan u booqan doonaa, waa soo arki doonaa insha Allah. Baahiyadoodana waana noodgaraysanaa. Dowladda iyadoo bilaaw ah haddana waxay diyaar u tahay inay wax badan ka qabato arrimaha beeraha. Insha Allah waxaan rabnaa dadka inay noqdaan xoolo dhaqato beeraley, qofkii inuu beertiina leeyahay, xoolihiina dhaqdo, neefkii calafkii uu cuni lahaa in beerta looga helo, qoyskii inay ka helaan beerta wixii ay cuni lahaayeen, neefka arigaha markii la gado ee orgiga jarkaha in dana kale lagu qabsado ee aanan raashin lagu soo gadin. Insha Allahu taasna si weyn aan idinkala shaqayn doonaa, dadku si ay u noqdaan xoolo dhaqato beeraley, iyagoo beerihiina leh xoolihiina dhaqanaya. Insha Allah waxyaabihii aad noo sheegteen ayaa xasanooyinkan soo noqnoqday isaguna insha Allah tiimama u diyaarsan. Tiimamkaas telefoonada ka qorta, mar alle markaad aragtaan ayaxa insha Allah tiimamkaas soo wacaysaan, iyagaasaana sida isla markiiba ka howlgalaya hadduu Ilaahay idmo.
Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug ayaa soo gunaanaday wejiga koowaad ee la dagaalanka ayaxa oo shaqo ballaaran looga qabtay deegaanada miyiga ah, kaasi oo xambaarsanaa in la qiimeeyo waxyeelada uu geystay cayayaankan. Cabdullahi Warsame Rooble, Somali News TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.